Xubnaha qurba joogta kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ee ku noolaa dalka Boqortooyada Ingiriiska oo maalmaha booqasho ku jooga degmada Gootabiki ee gobolka City, ayaa buuqda astaanka laga raaca dhabaha tareenka ee magaalada Biki ee isku xidha Jabuuti iyo weliba sidoo kale Etoobiya. Astaanka laga raaca dhabaha tareenka ee isku xidha Jabuuti ee Etoobiya oo ku yaala duleedka magaalada Biki ayay booqdeen xubnahan, waxaana soo eegeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay astaankan. Ayaa sheegeen wax badan laga qabtay dhinaca horumarka ee magaalada iyo weliba sidoo kale guud ahaan aagan, waxaanay Xuseen in loo baahan yahay si wada jira marka looga qayb qaato, islamarkaasina la dhiso jidka isku xidha magaalada iyo weliba sidoo kale astaan oo ay sheegeen caqabada ay ka jiraan. Xubnaha qurbajoogta ayaa ugu baaqay qurbajoogta kale iyo weliba sidoo kale ganacsatada iyo xukuumaddaba in si wada jira looga qayb qaato, islamarkaasina la dhiso wadada isku xidha astaanka iyo weliba sidoo kale magaalada oo ka fog magaalada. Xubnuhu waxay hoosta ka xariiqeen in qurbajoog, ganacsato iyo weliba sidoo kale xukuumaddaba looga baahan yahay in la dhiso inta yara isku xidha astaanka iyo weliba sidoo kale magaalada, si looga qayb qaato horumarka qaybihiisa kala duwan, islamarkaasina loo dhimo caqabadaha ay kala kulmi karaan bulshada adeegyada kala duwan kala soo degayso astaankan magaalada Biki.